War mahanaan kadaloobaa newskaa news xanuuna waaye, news xun waaye, deg deg war ah waaye. Donald Trump ninkii ahay iyo dadkii cunsuriyiisha ahay iyo dowladdii dhan oo Minneapolis oo Minnesota waxaa la dhahay ummaddan waaba la raafaaba ayada dhanbo. Kii sharci ku yimid xataa waxaa la yidhi wuxuu ku yimid fiise aana saxaynuu ku yimid. Kii naagtiisa keenta xataa habaryartiisaa naagtayda waa ku keentay. Dhibaataasaa jirto. Dhibaatadana meesha ay ka bilaabatay, xididka ay ka bilaabatay, Soomaalida iskuma sheegaan. Dhibaatada Donald Trump oo Soomaali ku maagaaba waa Ilhaan. Waxa dhanba Ilhaan ay ka bilaabatay. Haa, Soomaalida gabartii ugu horraysay oo Soomaaliyeed oo gasha Kongareeska, gabartii ugu horraysay oo Soomaaliyeed oo na gurbisay noqotay. Shimbiraa la yidhi hal maalin ay buul qaad ay dab qaaday, halkii marna buulkeedii ku gubtay. Haa, hayda ka saarto Soomaaliya gabaraa noogu jirto. Haa, Ilhaan wallaahi waa rag. Hee, Donald Trump iska dhicisay. Afar ciidan aa lagu soo daayaa la yidhi Minnesota, afar ciidanoo kala duwan, hebelow federaal, hebelow ICE, hebelow military. Xaaladdu waa xun tahay. Haa, dadka la qaqabanaayo ama muxuu ahay waxa fraudka lagu haysto oo lacagaha lunsaday waxaa ka mid eh dad Donald Trump doortayaa ka mid eh. Soomaali kuma kala yaqaan Donald Trump haddaad dooratay iyo haddaadan dooran, haddaa codka asiga uu shubtay, haddaadan ugu shubin, kalama yaqaan asiga. War Donald Trump ka hor xisbigiisa talada waa hay jireen. Soomaali waxsaan u bursaaya maad aragteen weligiin? Xataa seasonkii hore, termkii hore oo Donald Trump haayay, Soomaali saan looma bursan jirin. Waxaa la rabay gabarteenna Ilhaana termkii damboo la doortay Donald Trump inay ka aamustaa la rabay. Brother yaalow, runtaa la isku sheegaya. Hadda waa kana waxaanoo dhibaataa waa doorteen. Waxay u doorteen Soomaali oo Trump doorataa jiro. Waagii Trump oo soo baxayay Soomaali badanoo Trump, Trump, Trump dhees ma aragtay? Haydi ka saarto Trump, Trump, Trump waa dhahdeene isfurfura. Haddana Soomaali lagu soo dhex ordaa. Annaga haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, maya ee dhalaatihiin ninkii Donald Trump doortay. Waxay leeyihiin Donald Trump aan dooranno sababtoo ah qaniisnimadii u joojiyey, waxaa fiican dimuqraadigaa fiican, oo dimuqraadi waa xun yihiin, Donald Trump aan dooranno, qaniisnimadii u joojiyey, hebelow waaye. Dhibaatada habaryartaa ninkaygii kugu keentay, brother-oo, qaniisnimada ka weynu maxay tahay? Marka Ilaahay hana furto. Haa, ilaanay ninkaan ka aamus waa diiday. Ummaddii waa kaas aday ku sababsanaayan gabaraa noogu jirto, gabartii ugu horraysay oo Soomaaliyeed hee oo Koongareeska gashay. Waxay noqotay gabartii ugu horraysay oo naqaqabatay gabartiina dhuuqdeen.
I don't want them in our country. Their country's no good for a reason. Their country stinks, and we don't want them in our country. I could say that about other countries too. Ilhan Omar is garbage. She's garbage. Her friends are garbage. These aren't people that work. These aren't people that say, "Let's go, come on, let's make this place great." These are people that do nothing but complain. They complained. And from where they came from, they got nothing. They came from
Waa xanaaqaysaan Donald Trump markuu wax ka sheego Soomaaliya, wax laga sheegay Soomaaliyuu soo caayey, Soomaaliyuu necab yahay. Donald Trump hal eray oo qaldan ama been ah Soomaaliya kama uusan sheegin. Waa ogahay aniga runta markaa idiin sheega waa caysaan. Garbage inaad tihiin ma been baa? Somaliland qashin ma been baa? Waddan aan biyo haysan inaan nahay ma been baa? Waddan uraya inaan nahay, micnaha urka in waddanka loo qubaynayo ma ahan. Waddankeena waa aragteen, waddankeena maxaa yaal? Annagaa sidaa ka dhignay. Ilhaan Cumar waa garbage buu yidhi, waa qashin. Saaxiibadeedna waa garbage buu yidhi, waa qashimiin. Waa sax. Ilhaan Cumar waxay ahayd gabadhii meel la soo istaagtay, anoo ah gabar Majeertoon aan weligeed la gumaysan. Hadda fiiri, waa gabadhii aan islan ayadaa lagu baxsan doonaa, Soomaali ayaday ku yacni raaci doonaan oo Congresska ku jirtaa oo waa another level baa meel waxay la soo istaagtay hadda ka hor iyadoo Congress ka tirsan, anigoo gabar Majeerteen oo weligeed la gumaysan.
Donald Trump inuu ogaa qofkii uu daandaansanayay, soo maaha? Gabar Majeerteena weligeed ma harowsanin in uu isku dayay inuu harowsado muusan ogeen, laakiin hadda waa og yahay, waa loo sheegay.
Abkay Soomaaliya wax magaca Soomaaliya sheegta, ama Jabuutiyaan ahaw, ama koonfurta ka imaw Soomaaliya, ama waqooyiga ka imaw Somaliland, ama Jigjiga iyo Gaaris ka imaw, We are all garbage, all Somalis are garbage. Waa wax isma dhaamaan. Jabuutiga 45-ka sano xorriyadda haysata, wallaahi eeyihii xitaa uma noola say u nool yihiin. Qashinka waddankooda yaallo, faqriga, shaqala'aanta, Ismaaciil baa iska haysta. Waa 1 milyan, boqortooy ahaan u noolaan karaan. Somaliland fiiri, nimanka hadda Isaaq ee 35-ka sano nabadda haysta ee aan isdhehaynay kaga dayda dowladda ay samaysteen, waa aragtay hadda meeshaan odayaala inta meel soo istaagay waxay leeyihiin Garxajisa lagu duulo, Habar Awala isku soo baxa, Muusa eeraboorkii laga celiyey. Waa 35 sano. Maxaad u malaynaysaa markaan Xamar ku dhashay ee aan weligii dowlad arag? Madaxweynaha u jawaabi kara waa kuma? Donald Trump ee Soomaaliga ah. Waa kuma ra'iisul wasaaraha u jawaabi kara? Aqbal inaad garbage tahay, qashin inaad tahay aqbal, waddan uraya inaad kasoo jeeda aqbal, waddan aan biyo lahayn inaad kasoo jeeda aqbal. Intaba adiga aad gacantaada ku samaysay. Haye, aqbal, aqbal. You have to accept it. Mr. President Donald Trump, thank you very much.
Maadaama Trump ninkii ahaa xalay iyo maalmaha dhan buu namaagayay bulshada Soomaaliya, dhan walba u caayay, dhaqan, diiniyan, akhlaaqiyan, wax walbana uu ka sheegay, maaragtay dadku u liita Maraykanka joogan uu ka dhigay, Soomaaliyana iyadana si gaara, waddanka Soomaaliya si gaara wax walba uga caayay, wax walba u sheegay. Waxaa jira hadallada Trump waxa ku jira oo ah in billions lagu bixiyo Soomaaliya, dhaqaalo badan lagu bixiyo oo Maraykanku koow ka yahay iyo maaragtay reer Yurub ay ku bixiyaan dhaqaalahaas. Marka waxa laga yaabaa qofka Soomaaliga oo Soomaaliya jooga ama qof kale qurbaha jooga inuu isweydiinayo. Sidoo kale ilaa hadda Soomaaliya nin xil haya, ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama maamul goboleed ha ka taliyo ama baarlamaan ha noqdo ama madaxweyne hore ha noqdo ama ku kusii horey ha noqdo ama mid musharax xataa ha noqdee, ilaa hadda hal warqad barta X, page-ka wasaaradda dibadda, gudaha, waxaas dhan waa fiiriyey. Dadka adugu Soomaalida aad taqaanaan oo ama xilka soo qabtay ama kuwa hadda xilka doonaya iyo kuwa xilka hayaba, madaxda Soomaaliya dhammaantood ilaa hadda hal nin oo xataa dhiiraday kuma jiro. Iska badaa kan maaragtay kursiga joogay oo asagu baqaya, xerada Xalane ka baqayo, cunuga askariga ay jooga Maraykanka ah iska badaaya, kan xataa aan xilka hayn oo xilka doonaya ayaa baqaya. Waddanka horta heerkaas ku gaarsiisanya oo xataa warqad yaroo ducfiya inta soo saaraan dhahaan Trump ummadaydu u gafay, waxay sameeyey, si caalamka uu Trump ummaddan ku ceebeynay wuxuu doonan ka sheegay loo arko bal inay nool yihiin, caddayn ayay noqon lahayd, xataa saxaafadda adduunku ay soo qaadan lahaayeen. Dhaqaalihii tirada badnaa oo Trump sheegay billions-ka gaaraya Soomaaliya ku baxa sanad walba, sidoo isagu ka dhawaajiyey, waxa qaata waa ciidamada halkan kaga muuqda sankadhuudhiga iyo xerada Xalane hay'adaha jooga wey dadka qaata. Ciidamada Soomaaliya qofkii waxa laga yaabaa 200 uu qaata mushaar si sax isu helin, qalab ahaan iyo tay ahaan inay hooseeyaan, oo hadda ciidamo saxoo lagu midaysay maba jiraanba. Garoway ciidankeeda gaar u haysataa, Kismaayo odaga jooga gaar buu haystaa, Baydhabo odaga haysta koox buu gaar u haystaa, calan gaara, Beledweyne gaar bay haysataa, Dhusamareeb gaar bay u haysataa. Nin walba meeshiisa u oodan ciidan gaar ay qabaayilo halka ku aruursaday ayuu ku haystaa. Muqdisho kuwa qaranka ugu yeedhayoo bilaa huba, bilaa taya ah oo gaara ayay ku haysataa. Sidaas ayuu egyihiin. Lacagta malaayiinta gaaraysa oo Trump ku sheeganaysa Soomaaliya waxaa cuna wax kale ma ahane, waa NGO-yada, hay'adaha iyo xerada Xalane nimanka fadhiya iyo madaxdaas wixii kasoo gaara. Toddobada nin oo halkan kaga muuqda, toddobada nin wixii kasoo gaara intaas soo hartay ayaga ayaa cuna oo jeebkooda ku shubtay, qoysaskooda iyo arrimahooda ayay ku xaliyaan, qaar odadhaqameedyada siiyaan, qaar meelahaasi guriga kaga dhistaan. Sidaas way horta lacagta soo gashaa. Lacagta laakiin Trump uu sheegayo billions-ka ma aha lacag mashaariic Soomaaliya wax loogu qabanayo, lacag wax loogu qabto, lacag amniga looga shaqeeyo, lacag dantee looga shaqeeyo. Sababta ciidamada Ugandheeska iyo Kenyaanka, Itoobiyaanka isugu jira ee qashinka meesha jooga wadanka lagama saaro, ma dagaalama, Shabaabna iska badaayo. Mashruuca Maraykanka laftirkiisa ayaa wax ka siiya. Marna buuraha Golis wuu duqeeyaa oo waxaan dhahay Shabaab argagixisan la dagaalamaya buu dhahaa, marna Jubbooyinka iyo Shabeellooyinku duqeeyaa, laakiin waa mashruuc. Mashruuca marka haddaynu yaa sababteeda iskale, yaynu eedda saaraynaa, yaynu ku eedeyn inaynu iska hadalno micnaa ma keenaysa moogta. Micnaa waxaa keenaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan arkaya weriyaal iyo qoraayaal Trump maagaya. Trump waa maagaysaa, sax, waa difaacaysaa, laakiin dhibka yaa nagu haya isma weydiinayna. Bal ka war dhibka cidda nagu haysa isma weydiina, weynu ka leexleexaana. Dhibkii hore wuu nagu dhacay, sax, burbur kadib dhib baa nagu dhacay, laakiin dhibka inaynu kusii jirno ma wax dabiiciba, ma wax iska jiraba, mise waa wax nalagu hayo? Cidda nagu haysa yaa weeye? Su-aashaas isma weydiin. Haddana Soomaalinahay, haddaynu dhalinyaro nahay, haddaynu aqoon-yahanadeenna haysano, haddaynu culamo nahay, haddaynu bulsho nahay, isma weydiinayno seynu ka bixi karnaa. Yaase nagu haya waxaa hadda jira? Hadda present-iga hadda waxa jira yaa wey cidda nagu haysa? Haddaan run kuu sheego, anuu munaafiq mayi oo aan been sheegin oo aan runta kuu tilmaamo, Dhibka hadda jira waxaa nagu haya waa khilaafka iyo ismaqal la-aanta iyo kala dambeyn la-aanta iyo nidaam la-aanta iyo dowladda hore socod la-aanta iyo isbursashada 5 sano kastaynu ku sugannahay oo toddobadan hadda xilka joogta ay ugu horeyso. Toddobadan ma idiin muuqdaan? Ma been bay rabtaa? Masruun baa rabtaa? Ma been baa rabtaa? Waa toddobadaa nin waxa Soomaaliya maanta marka la caynaya qashinka ku dulhaya waa ayaga. Ayagu hadday maanta hagaagaan oo ummadda ka fakeraan oo intay isku yimaadaan nidaam adag iyo dowladnimo adag, sharci adag kala dambeeyaan la yimaadaan, ismaqlaan oo waxa ay isku ku muransan yihiin iyo cartay qashinka socon waa intay ka yimaadaan xal la yimaadaan, waddanku waa hagaagaya. Haddii laakiin ayagu qurunka weli isku haystaan oo 20 sana teenda la aadaya, Sheekh Shariif baa lagu soo doortay, Xasan baa lagu soo doortay, Farmaajo lagu soo doortay, Xasan baa markaa lagu soo doortay, wax isbedelay male. Hadduu berita nin kale yimaadaan wax isbedelaya male. Saasaa naloo caynaya, saasaan u bahdilnaanayna. Marka xalku wuxuu ku jira teenda inaan la aadin, Soomaalida aqoon-yahanadeeda, waxgaradkeeda, culimmadeeda, waddankii in wax la isweydiiyo, maalqabeennada ganacsi in wax la isweydiiyo oo la war maxaynu annagu saan u nahay? Toddobadan nin miyaynu u duleysnaanaynaa weligood in iska qabtaan? Ilaan toddobada hadday tagto 2 sano ka toddoba kaloo is haysataa imaanaya, ayaga qayb kamid a imaanaya ama kuwo kalaa imaanaya. Maxaa isbedelay marka? Wax isbedelay ma jiraan. Realitiga dhabtaa marka waxay tahay Soomaaliya qashin markii la dhaho qashinka ku hayo waa qashinkan. Marka qashinkan see baynu xal ugu keeni karnaa? Waa in mawduucyada laga hadlaa, waa in qofka uu hadalka yaqaana, qofka wax qora, qofka TikTok ha ahaato, X ha ahaato, inuu isweydiiyo Soomaaliga. Laakiin waxaa arkaysaa Soomaalidu dhogortu qashinka meeshay taallo hoosta ku wadanaya, qashinka meeshay taallo hoosta ku wadanaya, dhibka qashinka sababaya iyo xanuunku meeshu ka imaanayo hoostaynu ku wadanaynaa. Haddana waxaynu odhanaynaa Soomaaliya difaacaynaa. Dee taas ma noqonayso, taas wax soconaya haba yaraatee ma jirto. Haddaynu taas weydiina weligay waxaynu haynaynaa kuwa dulaysan oo dulinimada diyaar u ahaan doona.